Bayna soo galeen ka ducaysta darafyada horta dulucda maansada dadku hayla eegaa damqashada xanuunka leh anuunbaa dareemee.
Waa munaasabadda ay ku diyaargaroobayaan ardayda wax ka dhigata dugsiga Arrayaan oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Togdheer sana dugsiyeedka cusub ee 2018-2019 ee dugsigaasi. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsigan iyo ardayda wax ka barata dugsiga Arrayaan ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsigaasi, Sahra Siciid Bootaan, iyadoona ku dheeraatay marxaladihii uu soo maray dugsiga Arrayaan ee magaalada Burco.
Iskuulkan waxaa la furay 2015, 2016. Waa iskuul furaa ilaa iyo muddadaas. Run ahaantii horumarka uu sameeyeyna waa waxaweyaan iskuul ay muuqato. Iskuulkan waa iskuul ku talagalay inuu soo saaro jiil adeega, jiil ka duwan jiilka maanta ardaydu ay tahay, jiil xagga aqoonta iyo akhlaaqda iyo asluubtaba ka dhisan, jiil run ahaantii laysku hadlayn karo, maadaamaynu u baahannahay sanad walba iyo daqiiqad walba iyo saacad walba adduunyada isbedelayso, hore loo socdo. Waa jiil aanu ugu talagalnay, haddii Ilaah awoodda raalli ka noqdo oo uu nala qabto, inay noqdaan arday la isku hadlayn karo. Run ahaantii kaftan ahaan waxaabaanu ninahaa markaan Rayaan nahay 2030-ka madaxda Somaliland inay ka timaado iskuulka Alrayaan.
Qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga Arrayaan ayaa ka markhaati kacay tayada iyo aqoonta waxbarasho ee taala dugsigaasi.
Waxaan leeyahay halkan usoo istaagay keliyaato, yacni inaan salaanta iyo farxadda aynu kala qayb qaato.
Waanaanu ku faanaynaa inaannu haysanno waalidiin nala garab taagan oo iskuulka nala wada.
Oo higsiga iyo ilmaha waxbarashadiisa ha ku soo simaan inay soo gaadhsiiyaan maamulka iyo macallimiinta. Markaas ayuu soo bixi doonaa ilmo tayo leh oo waxbarashadiisa maadi iyo diini labaduba ay dhisan yihiin.
Haddaanu nahay waalidiinta ardaydeedu, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad bay wax u baratay, tacliintoodu maasha Allah aad iyo aad bay u sarreysaa.
Jaalo sharaftan waxaan ugu talagalay maamulka dugsiga ayaan ugu talagalay Arrayaan iyo macallimiinta oo dhan gidigood aad bay u mahadsan yihiin.
Iyadana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa sidaa ay sheegeen inay soo saaraan dhallinyaro ee shicaarkoodu yahay "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa."
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday wasaaradda waxbarashada uu horkacayo gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Jaamac Cabdilaahi Cali.
Ardaygu wanaag la yimaado iskuulka, guriguu kala yimi. Hadduu xumaan la yimaadana, guriguu laga yimi. Marka waxa weeyaan ardayga wanaagga lagu arko waalidkii ayaa mutaysay wanaaggaa.
Marka hore ardada ha lagu barbaariyo diinteenna suuban, marka hore ha lagu barbaariyo oo manhajkeenna kale ha la barbar wado, oo taa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Intii waa bashbashayntii, waa barakayntii xafladda dugsiga KG Arrayaan, soo maaha? Ma insha Allah tabaaraka Allah, sanad dugsiyeedka 2018, 2019, aad iyo aad baa ugu faraxsantihiin xafladda ay idiin qabteen, idiin soo qabanqaabiyeen, idinagu soo sharfeen macallimiintiinna, maamulkiinna, hooyooyinka dhammaantood ay nagu soo sharfeen. Haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada, annaguna waa idin hambalyaynaynaa. Waxaanan hambalyahaynu gaadhsiinaynaa sanad dugsiyeedka dugsigan oo ku faraxsan wasaaradda waxbarashada ee heer qaran ee uu u horeeyo wasiirka waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Soo hambalya u diri maysaan? Dhammaantiin hambalyaa u diraysaan, sacabkana waa u garaacdeen. Waxaa kale oo hambalya u diraysaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda waxbarashada. Innagoo gobolkii Togdheera waxaynu leenahay sanad wanaagsan, waxbarasho wanaagsan oo aanu ku faraxsannahay.
Gabagabadii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018, 2019 ee dugsiga Arrayaan ee magaalada Burco, iyagoona qaar ka mida waalidiintu ay shahaado sharaf ku maamuuseen maamulka dugsigaasi. Dugsiga Arrayaan ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer, waxaana dugsigani gacanta ku haya haween aqoon-yahan ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga Ariel, Burco.